Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Wafdi ka socda dalka Qatar ayaa maanta gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan oo si gaar ah kaga socday wasaaradda difaaca dalka Qatar ayaa maanta waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada. Soo dhaweynta kadib ayaa wafdigan waxay kulamo gaar ah la qaateen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ujeedka socdaalka wafdigan ka socda dalka Qatar oo aan weli si rasmi ah loo ogeyn ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in Dhuusamareeb ay u tageen arrimo la xiriira ciidamadii dhowaanahan lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya iyo sidii Qatar mashaariic kala duwan uga hirgelin lahayd deegaanada maamulka Galmudug. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya gaari ay saarnaayeen dad shacab u badan oo lagu rasaaseeyey Shabeellada Dhexe. Guuleed Cumar Xasan ayaa faahfaahinaya.
Koox burcad ah ayaa weerar ku qaada gaari nooca hoomeda Soomaalidu u taqaano ay la socdeen dad shacab ah, kuwaas oo mariyay intuu u dhexeysa degmada Cadale iyo sidoo kale Biyo Cadde oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gaarigan ay la socdeen dadka shacabka oo kasoo ambabaxay Biyo Cadde ayaa ku wajahnaa gudaha degmada Cadale. Xilli uu marayay intuu u dhexeysa Buurshiiq iyo Biyo Cadde ayaana la sheegay in weerar xoogani ay ku qaadeen raggaasi burcadda. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa dhimatay, ku dhowaad shan kalena way ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhaawacooda loola cararay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala gudaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka ugu weyn ee ka dambeeya weerarkaas dadkaasi dhimashadii dhaawac lagu gaarsiiyey ayaa la sheegayaa inay tahay in kooxda burcadda ay doonayeen in ay dhac baahsani u geystaan gaarigaasi rakaabka ahaa ee marayay qeyba ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Warar ee heshay idaacadda Shabeelle ayaa tilmaamaya in falkaasi kadib ee kooxihii burcadka hore u qaateen agabyo kala duwan ee wateen dadkaas oo ay ka mid lahaayeen lacago caddaan ah. Waxaana sidoo kale dadkaas usoo gurmaday dad reemiya ah oo ka agdhowaa agaaraha halka uu falku ka dhacay. Inta badan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo laalaabta falalka ku aadan in dhac baahsan loo geysto dadka rakaabka ee ku kala safraya qeybo ka mid ah wadooyinka gobolka, waxaana taas weelisa rasaasta loo adeegsanayo dadka oo dhimashiya dhaawac inta badan ay ka dhalato.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii ka dhacay hotel ku yaala Kismaayo. Dhinaca kale, dad ajaanib ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen weerar ay Al-Shabaab ka fuliyeen Kismaayo. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa qaadaa dhigaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaciyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii shalay gelikii dambe lagu qaaday hotelka Madiina Ex Cascasey oo ku yaala magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 26 qof kuna dhaawacmeen 56 kale. Dadka dhintay wuxuu tilmaamay inay ku jiraan kuwo ajnabi ah oo u kala dhashay dalalka Kenya oo saddex qof ah, Kanada oo hal qof ah, Britain oo hal qof ah, Amerika oo laba qof ah, Tanzaniya oo saddex qof ah iyo Shiinaha oo laba qof oo dhaawac ah. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa intaasi ku daray in ragga weerarka soo qaaday ay gaarayeen ilaa iyo afar qof, islamarkaana laba ka mid ahaa la tuugtay, halka mid nolosha lagu qabtay, midna uu isqarxiyey. Ugu dambeyn waxa uu ku ammaanay ciidamada ammaanka Jubbaland siday uga jawaabeen weerarkaasi ugana hortageen. Weerarkan oo qaatay ku dhowaad 15 saacadood oo xidhiir ah ayaa waxaa dusha u ridatay xarakada Al-Shabaab. Waa weerarkii ugu xooganaa ee ka dhaca Kismaayo taniya markii Al-Shabaab 7 sano ka hor laga saaray magaaladaasi.
Weli waxaynu ku guda jirnaa, dhegeystayaal, wararka la xiriira weerarkii ka dhacay hotelka Madiina Ex Cascasey ee ku yaala magaalada Kismaayo. Guddoonka Golaha Shacabka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si wadajira u cambaareeyey weerarkii ka dhacay Kismaayo. Dhinaca kale, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortegay kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa qaadaa dhigaya.
Kulanka 26aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ayay xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ku yeesheen.
Xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho kulankii maanta waxaa soo xaadiray 146 xildhibaan, waxaana shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ansixinta ajendaha oo dhowr qodob ka koobnaa kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xildhibaano ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee kulankii maanta soo xaadiray ayaa si isku mid a u cambaareeyey weerarkii ka dhacay hotel ka mid ah hoteelada ku yaala Kismaayo. Waxay ku sheegeen weerarkaas inuu ahaa mid argagixiso. Guddoomiye Mursal, Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle iyo Xildhibaan Haashim Nuur Aadan ayaa sidaas sheegaya.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay weerarkii argagixisada ay ku qaadeen hotel ka mid ah hotelada ku yaalla magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka.
Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo guddoomiyaha iyo guddoonkaba tacsidii tiiraayada lahayd ay u direen dadkii shalay lagu xasuuqay hotel ku yaalla magaalada Kismaayo. Waa aniga mahadcelinaya guddoonka dareenka shacabka iyagoo ka tarjumahaya. Waxaan leeyahay dad labeyntii Soomaaliya ayaa halka ku baxay. Waxa aan soo xasuustay qaraxii Shaamo iyo 14-kii Oktoobar. Waa khasaaraha na gaaray, waa midaan qila loo hayn.
Gobolka Jubbaland waxaan la qabaa guddoonka, aad baanaan ugu xumahay wixii shalay dhacay. Ummadda Soomaaliyeed meel Allah meesha joogaan waxaan ugu dardaarmaya sabar iyo imaan Allah ka siiya inta dhimatay, inta dhaawacmatayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, Ilaahayna Soomaaliya ka badbaadiyey shudo dhib ka socda. Midda labaad, mudanayaal, sharci.
Intaa kadib xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka maanta waxaa hortegay wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayuu maanta si isku mid a ugu mariyay akhrinta koowaad hindisa sharciyeedyada kale ah hindisa sharciyeedka wadooyinka iyo weliba hindisa sharciyeedka xamuulka iyo xadeynta cabirka baabuurta. Waxa uu sheegay in muhiim u yihiin hindisa sharciyeedyadan xilliyada qaar mashquulka ka jira wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho.
Labada sharci ee wasaaradda idiin soo bandhigtay maanta waa kuwo laga shaqaynayay muddo dheer, xag qoraal iyo xag isweydaarsi aqooneed oo dhammaantoodaba ku qotomay sidii Soomaaliya u heli lahayd shuruuc horumarsan oo casriga maanta la jaanqaadi kara. Waxaa la tashi ballaaran lala.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta sidoo kale ka dooday, akhrinta labaadna loo mariyey hindis sharciyeedka hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Xubnaha ka qayb galay kulanka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hindis sharciyeedkaas, iyagoo talooyin kala duwan usoo jeediyey. Ugu dambeynna guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo fadhigii maanta soo xiray ayaa ka codsaday guddiga gaadiidka, dekedaha iyo wadooyinka xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka inay kusoo daraan hindis sharciyeedka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed aragtida ay dhiibteen qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka.
Qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo xubno kale ayaa ka hadleen weerarkii tooska ahaa ee muddo saacada ah ka socday mid ka mid ah hoteelada ku yaala Kismaayo. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa eegaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo wakiilka Midowda Africa Francisco Madeira ayaa si isku mid ah waxay u cambaareeyeen weerarkii shalay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Guterres ayaa tacsi ka diray dadkii ku dhintay weerarka, isagoo caafimaad deg deg ah u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay, waxaana uu intaasi ku daray in Qaramada Midoobey ay garab istaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda. Dhankiisa, Francisco Madeira ayaa ku tilmaamay weerarka Kismaayo mid arxandarro ah oo lagu dilay dad shacab ah, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in falkan uu yahay mid lagu dhaawacayo amniga. Ben Yedder oo ah safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya ayaa codkiisa waxa uu ku biiriyey cambaareynta weerarka Kismaayo, kaas oo ay ku dhinteen 26 qof oo ay ka mid ahaayeen suxufiyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka oo noqday midkii ugu dhimashada badnaa oo ka dhaca Kismaayo muddo 7 sano ah, waxaana lagu beegsaday hoteel ay degganaayeen siyaasiyiin, qurba joog iyo musharaxiin.
Ammaanka magaalada Hobyo ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo mas-uuliyiin gaaraysa magaaladaasi. Wariyahayaga arrimaha Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ammaanka magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo halkaasi ay kusii qulqulayaan wafuud kala duwan oo ka qaybgalaya shir dib u heshiisiina.
Oo la filayo in 15-ka bishan uu ka furmo magaalada Hobyo. Diyaar garow ku aadan martigelinta shirka dib u heshiisiinta qaybo ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa laga dareemayaa magaalada Hobyo. Odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin doonaya inay ka qayb galaan ayaa kusii qulqulaya magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Saraakiisha amniga magaalada Hobyo waxay sheegeen inay ammaanka si weyn u adkeeyeen, islamarkaasna Hobyo ay isku diyaarisay martigelinta shirka nabadeynta iyo midnimada qaybo ka mid a beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa la filayaa inay halkaasi gaaraan si ay uga qayb galaan furitaanka shirka dib u heshiisiinta ee ka dhacaya magaalada Hobyo.